Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay dhallinyaradii 1984kii dilka toogashada ay ku xukuntay maxkamadda magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq waraysi gaar uu siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan TV waxa uu kaga warbixiyey xaaladii uu soo joogay 25kii Noofembar 1984kii. Qisadu siday u dhacdayna waa sida tan.
Maantoo kale horta waa maalin aada u taariikhiya. Waa sababtaan halkan u yimi, idinkuna dee igu soo casuunteen ay ugu yeedheen. 25-ka bisha 11aad ee 84-kii waa maalin annaga xagga iyaga ay dhinacna farxad ka leh, dhinacna xasuus aan fiicnayn ka leh. Aniga iyo nimaan asxaab nahay waxaana la xidhay 84-kii ilaa bishii Juun, Juulaay bay qaqabashadayadu ay ahayd. Wax badan baana lagu eedeynaya. Waxaana lagu eedeeyay inaan asaasnay oo ardaydu ay leedahay oo ka soo horjeeday ninkii Afweyne la odhan jiray. Waraaqaanu ku daadinay, gabayo oo qaarkayaa gebyi jiray wakhtigaa iyagoo dugsiyada dhexe ah. Dabadeedna 3 bilood horta waxaan ku xidhnay halkan qaybta imika taliska ciidankeenna ah, fooqa. Markaasuu fooqu dhammaad ahaa, waana lagu baari jiray fooqa. Guri iyaga ka hooseeya oo alaabta markii la dhisay loo dhigi jirayna waanu ku xidhxidhnay 3 bilood baan. Markaa cid dee milatayga iyo dhabarjabin iyo nabad sugid mooyaane aanan cid kale arkin lagu eedeynayay. Runtii aanan ka qayb qaadanay qabaqaabintooda. Markii qoladaa UFA la xidhay oo macalimiin badh ahaayeen, badh dhakhaatiir ahaayeen, injineerood oo dad magaalada dee gobollada Waqooyi Galbeed la odhan jiray u dhashay, oo wax badan oo baylaha waddanka yaalay, weliba dee xaggan goboladan yaalay sidhi wax ka qabta, markii la xidhxidhay oo makti xumana waqtiga macallin xumana iskuullada waqtigaa ka jirtay iyo qoladaa la xidhxidhay baanu anagu samaysanay urur ay leedahay leeyihiin ardaydu. Xadhig baa ka dhacay, dhib badan baa ka dhacday, laakiin dadku xabi waxay ku ahaayeen dee inay iska celiyaan dowladdii milatayga ahayd ee dadka haysatay cadaadinaysay. Maalinta Arbacadaa dadka la qaadaa, dadka la dilayo maalinta Arbacadaa jeelka Madheera laga qaadaa. Sharciguna wuxuu dhigay markii hore in halka laga soo xukumay lagu toogto. Kii Hargeysa laga soo xukumay, kii Boorama laga soo xukumay, kaawo Berbera laga xukumay, Burco, Sool, in qof walba halkii laga soo xukumay dib loogu celiyo, lagu toogto. De kol hadduu agjigay kusoo qoray iimaansada waan idi dilayaa si alle mooyaane, dee xaggiisa waqti waxaan islahay uu idi dilaya ila waaba kale agjigii kusoo qoray iska iimaansada dilka waan idi dilayaa. Markaa dee taallaha xagga alle waanu lahayn, dee Ilaahay tiisa muu odhan de, laakiin xaggiisa dee ninku hadduu ku yidhi waan ku dilayaa, taa alloon sugayna. Laakiin waxaan islahayn mar hadduu kusoo qoray waa wuxuu igu yidhi waanu isagagnay. Dee markii la yidhi nimankan waa nimanka diyaaradda u aftuuftay, wuxuu iga sheekeeyey, igu yidhi waxaan tegay xafiiska xafis Maxamed anigoo jooga taliya ciidanka asluubta ayaan warqadii dilkiina ku arkay miiska in 25-ka bisha Noofembar laydii tooganayo. Dabeedna aad baanu yaabay. Markaasaan sidhi buu yidhi, maxaad samaysaa? Markaasaan dee aad anigoo mashquulsan baan meesha ka tegey. Dabeedna waan fikiray. Markaasaan igu soo dhacday, wallahi wax kale ma samayn kartide, ma isku dayi kartaa inaad diyaarad aftuubto si bal caalamkuuna u maqlo in berito ardayda la laynayo? Dabeedna laba ninoo aanu saaxiib nahay baan la kaashaday buu yidhi, Baasha Diig iyo nin Axmed Wagaabe la odhan jiray. Dabeedna dee Ilaahayna uu nagu guuleeyo, saasaan ku aftuubnay diyaaradda. Marka labada arrimood baan ku caddaynayaa in dilkaygu maalintaas 25-ka waa fuynoo qorsheeyey, laakiin aanay Ilaahay tiisa ahaynay dee qornayd inaad maanta halkan adoo Xamse oo berigaa aan jirin adigu waraysato.
Xamse Xirsaxayd, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Hargeysa.